Runtii barnaamijkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda, waaxda furdooyinka, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey International Customs Day oo ah 26-da January. Runtii aad buu barnaamij u qiimo badan ahaa. Waa barnaamij lagu abaalmarinayay loogana wada hadlayay ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan waddanka iyo alaabaadka lasoo dejiyey, lasoo geliyey waddanka. Runtii aad buu barnaamij u qiimo badan oo waxtar leh oo ganacsatadii iyo dowladdii isku wareysatay, wax badanna lagu kala qaatay uu ahaa. Waxaan runtii aad ula dhacay dowladdu maareyntii ay maareysay iyo sheekooyinkii ay ka sheekeeyeen wasiirka maaliyadda iyo qaabkay uga warbixiyeen. Runtii barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Dowladda inay lacag shilinka Soomaaliga ha qaadanayso, iyaduna ay go'aan ku gaartay intii awal usoo xaroon jirtay iyo ka badan meelo kaloo aan lagu qaadan jirin inay ku qaadato. Runtii aad barnaamij u qiimo badan oo aad u heer sarreeyay uu ahaa. Ka shirkad ahaan ama shirkadaha ganacsata ahaan, anoo ku hadlay magaca ganacsatada kana socda shirkadda Towfiiq, waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaynaa barnaamijkaas. Dowladdana sidii aanu ay ahaydba mar walba iyo shacabkaba inaan la shaqayno oo aanu wadnana aad bay nooga go'an tahay, waana wadaynaa, waana sii laba jibaaraynaa. Wasaaradda iyo dhammaan madaxda furdooyinka iyo dekedaha dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin ee soo agaasimay barnaamijkan. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Siciid Maxamuud Muumin, ka socda shirkadda Alfadli, qalabka dhismaha guud ka shaqeysa, kana mid ah shirkadihii maanta la siiyey wada shaqeynta hufnaanta wanaagsan iyo abaalmarinta. Runtii waan soo dhaweynaynaa shirka, aad baan u mahadsan yihiin dadka soo qabanqaabiyey, guud ahaan Wasaaradda Maaliyadda iyo waaxda furdooyinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa, mahadnaqa alle kadib, mas-uuliyiinta furdooyinka, gaar ahaan furdada Boosaaso, mudane Maxamed Yuusuf oona horena mahadnaqiisaan u sameynay, iyo taliyaha ciidanka Maxamed Cali Xaashi. Maasha Allah, shaqadu si habsamile u socotaa. Wax mahadnaquna haddee kolley waxaan iska eri maaha, ee dad badan baa dareensan oo waxa weeye muxuu ahaaye markii qalabka cusub yimaado oo kale iyo alaabaha soo kordho oo aan hore tacafurada ugu jirin ama aan aada loo aqoonin habkii ula macaamilaan, markii aad wax jabaan ama roob yimaado ama waxyaalahaas oo dhan, runtii aad bay nimankaasi u dadaalaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shacabkiina u shaqeeya, aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale waan idin mahad celinaynaa kambaniga Sahal Cable oo iyaguna si fiican uga qayb qaata bulshada iyo wacyigelintooda iyo siday u baahiyaan xogaha anfacaya bulshada. TV badan baa jira oo iyo bara badan oo ku baahiya waxyaala aan munaasab ahayn ama aan fiicnayn, laakiin inta badan kolley intaan u daawado Sahal waxaan isleeyahay waa warbaahinaha ugu macquulsan waddanka. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan, waxaan ka socdaa shirkadda Ocean Petroleum. Maanta waxaan halkan u joognaa maalintii oo ay tahay maalintii furdooyinka adduunka, International Custom Day. Waxaan u hambalyeynaynaa qolooyinkan Custom Day, custom ka shaqeeya dekedaha, qaybta maaliyadda, qaybta dekedaha, maadaama aanu nahay customerkii ku xiran, aada ugu xiran, siday noola shaqeeyaanin, siday mataqaanaa wanaagsan oo dekadu maamulkeeda u socdo, sida wanaagsan oo ay u kala dameeyaanin oo mataqaanaa naloo soo dhaweeyo. Maadaama aanu nahay cashuur bixiyaasha, waxaan leenahay meesha aad joogtaanin kasii wada. Aad baan ugu, maadaama aanu nahay shirkad shirkadaha ka mid ah, aad baan usoo dhaweynaynaa maanta ay tahay nala ku casumay oo sharaf nala ku siiyey. Waxaan leenahay horumar wacan, insha Allah.